Waxay iga soo horbaxaysa markastuu social media soo galo mid aan istiri maadaa lagugu soo balamiyey oo xaajiga, cuntadii xaajiga, jiifkii xaajiga, abaayo, dharkii xaajiga, kabihii xaajiga, nusaacihii xaajiga, cashadii xaajiga. Naftii Ilaahay baad naya ii keentay, xaajina waad ii uursay run haddaad doonayso. Ta kale, su-aal baan weydiinaya. Anagu haddaanu nahay dumarka reer Somaliland amba gobolada waqooyi, goboladii laysku odhan jiray, maa naga rag jeceshihiin koreer koonfurow? Sidani waa maxay? Maa naga rag jeceshihiin? Bahaalihii waad nagu soo dhisteen. Ta kale labaad waxa weeyaan, horta Ilaahay baa run jecel, waa idinku cadaynaya. Anugu dumarka reer Xamarka ama koonfur joogow, waa naga rag jeceshihiin. Ma garanay waxaa cuntaan, sababta oo ah arki maysid Puntland gabarh ka qaylinayso le xaajiga, arki maysid DDS gabarh ka qaylinayso xaajiga le, arki maysid Jabuuti. Naahee dhaha reer Xamarow isla qajira, dumarka Xamar jooga amba koonfur jooga isla qajira. Bahalihii waa soo dhisteen, waxaa gaadhsiisteen heer ayna gaadhsiisnayn. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, dumarkeega reer Somaliland xaqiiqatan qof qof idinka weynaada ma jirin. Ninkayga ixtiraamnaa, naagtiisuna ninkuu ixtiraama. Intaa waxa kasoo haray noqotay haddii xaajigado isaguna uu xaajiyadda guri waayo, annagu saacadan doonan horta wax waajib qasab nagu ihi ma jiro. Cuntada haddaan doono waanu karinaa, haddaan doono waan iska dhaafnaa, haddaan doono suuqa ka soo cun maantaanu ku nidhaahnaa, haddaan doono saanu doono, haddaan doono cunto macaan baanu karinaa, haddaan doono milixdaanu ku badinaa. Calal ikhtiyaari sidii aanu magarasa Somaliland u qaadatay xorriyadeeda baa anaguna xorriyad horta u haysanaa. Ma fahanteen? Ta kale waxaan idiin sheegay, mataqaanaa, saan oo dhan ha noogu soo dhisina. Saan oo dhan ha noogu soo dhisina. Waxaad ka dhigteen wax aanan la arkin, waxaad ka dhigteen wax aan maxkamad ay xukuntay in cuntadii xaajiga, cuntadii sida, cuntadii maxayga, xaajigu yuu kaa hor toosin, xaajigu yuu kaa hor kaajin baad iminkana wadaa. Naa wuu iga hor toosaya aniga, wuu iga hor kaaji, isagay u taalaa. Saacaddii nafti igu tiraada kac baan kacaa, saacaddii nafti igu tiraada toos baan seexanayaa, saacaddii igu tiraada cunto u kari baan u karinayaa, saacadan doonaan noolaanaya. Maxaa igu daba xidhay ninkan islaameed isagoo 50 jira aan isguursanay? Maxaa igu daba xidhay? Su-aal baan weydiiyey. La noloshu way kala duwan tahay. Nololi waa nolol saa jacaylkaa la qaybsanayo. Tana waxaad ka dhigteen mid gumaysi ah oo inuuna kaa hor toosin, inuuna kaa hor seexanin, inaanu kaa hor cuntaynin. What the hell? Xaajigii waad ii uriseen, aniga ma yeelayo. Reer Xamaro, waxaa naga soo bedela.
Qayladu magaaladayda ka soo bilaabataayo, qayladu ninay didinaysa miihi, laakiin intaanu ciyaal iyo dhalinyaro halka soo tagno uu a uu a.
Bismi illaah. War Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi, ciyaalkaaga aamusi, Cabdiraxmaanow. Raggiinna carruurtaa fooriyaysa wata, raggiinna madashii ka dhigay Cabdiraxmaan Tuur maanta lagu cisaynayey ee loogu ducaynayey ee maalinka lagu sharifayey madal siyaasadeed ka dhigay, waxaan leeyahay waar iska casila siyaasadda, waxba ma tiidine. Wasalaam.
Ina koore ansaxaya. Ina koore waan idiin sheegayaa, Khaatumo waxay ahayd beesha Dhulbahante, ururkoodii buu ahaa madaxweynihii Cali Khaliif. 21kii qodob baynu la gallay annagoo tix raacina heshiiskii ma odhan jiray aan ku qabannay Caynaba oon furfurnay, oon afar wasiir uu kaahinkaasi ka mid yahay, kaahinkaas iyo aniga iyo ambaasadar Cawil aan la qaadanay. Waxay soo taagay ina Koore iyo Baashe iyo Faratoon iyo intii ku jirtay ayaa istaagtay. Markaa cid ka hor joogta, cid ka hor joogta maahee, laakiin waxaa lagaa rabaa ina Taleex iyo Buuhoodle In calanka geesa lagaa rabaa oo ay footeeyaan oo ay footeeyaan oo ay footeeyaan baa lagaa rabaa. Markaasaad noo hanjabi kartaa, odhan kartaa waa lana qadiyey, laakiin adigoo maqan, adigoo maqan dee maaha odhan karta waa lana qadiyey. Markaa maaha inaynu isdafirno maaha.
Anigu waliba reer Burcaan ahayoo qayladu magaaladayda ka soo bilaabataayo, qayladu ninay didinaysa miihi. Cabdiraxmaan waxaan caawa ka odhan lahayn, raggii qasay ee qaylada geliyey bay u taallaaye, annaka nooma taallo. Taariikhdiisaannu ka hadli lahayn, aragtidiisaannu ka hadli lahayn, markuu safiirka ahaa muxuu ahaa baannu ka hadli lahayn, ragganimadaannu ka hadli lahayn. Haddaannu isqabannana aragtiyo iyo rag isqabtayoo fikir ku kala baydhay baannu ahayn. Laakiin intaannu ciyaal iyo dhallinyaro halka soo tabno uu a uu a. Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kufsateen ka hadli mayno. Waa kow, waa laba, waa marka labaad, waa marka labaad, waa marka labaad. Faysal baa haddeerta halkan ka hadlay. Anugu waxaan leeyahay Faysal baa ka hadlaye, hadda odhan maayo anugu Faysalkaas iyo halkuu iga lahaa ina Kaahinkaa Faysal baan anugu ka leeyahay. Arrimaha laga hadlaayo waxaa ka mida inaydaan nabadda diyaar u ahayn, inaydaan siyaasadda deganaanshahiisa nabadda u ahayn, inaydaan xaaladda siyaasadda ee dalka nabadda u ahayn, inaydaan intaan nabad u ahayn, mas-uuliyiin qaran oo arrin qaran doonayana aydaan ahayn. Saaxiibayaal, waxaa diyaar u ah xafladda inaad qaylo ku damaysaan. Annaku anigoo dawladda ka wakiila, waxa aan anigu dadka u sheegaya, waxa aan u sheegaynaa waa kaa: way dhici karaysaa, way dhici karaysaa inaan 200 oo inan iyo 1000 inan oo Kulmiyo taageeraya meel isugu keenno oo ay idinku qayliyaan. Waanaan aqbalaynin, xaasha, waanaan yeelaynin.
Wasiirradii halkan ka kacay, dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen. Madashani may ahayn madal xisbi soo abaabulay, may ahayn madal Waddani soo abaabulay. Aniga iyo madaxda kale xisbiguba waxaanu ka mid ahayn dadkii la soo casuumay. Wasiirradii halkan ka kacay, dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen. Waa dadkay xukuumadda u ahaayeen. Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland, dulqaad la'aanta mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirradu halkan kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matelaya. Magacay doonaanba ha u bixiyaan, laakiin taa caawa kumay saabsanayd xafladdu. Xafladdu waxay ku saabsanayd annagana nalagu soo casuumay inaannu ka soo qayb galno soo bandhigidda buugga taariikh nololeedka Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqeeyey in joog muqumadaan u geeyo baan ugu sii dhiibay. Waa xaggii xaafadayda baa laga keenay, islaamahayaa ku fiican hawshaasi. Ninna dictator lagu sheegi, taana waan ku darsanayaa, ninna dictator lagu sheegi. Sidaa inagu guubaabiyeen marwooyinkeennu, anigu waxaan jecelahay, anigu waxaan tiina la diyaar baan ahay, waanan